Maanta ay bishu tahay 4-tii bishii Noofembar 2021-ka, waxaa halkan maanta aanu ku soo bandhigaynaa, maadaama shacabweynaha reer Somaliland gudayo dabeedba iyo dhammaanba ummadda af Soomaaliga ku hadashoo dhani ay warbixin naga sugayeen iyo xaaladii ku saabsanayd. Shirkaygan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay xaaladii ku saabsanayd faragelinta saldanadda guud ee beelweynta Subeer Awal ee kala dega dhammaanba mandaqadda iyo daafaha dunida. Warbixintii farafarayntii iyo faragelintii iyo foolxumadii lagula kacay arrintaasi ayaa maanta shirkan jaraa'id ee aanu isugu kii yeedhnay bahda saxaafadda oo dhan si aad ummadda Soomaali oo dhan nooga gaadhsiisaan ayaabaan ayuu daaran yahay oo aanu fadhinaa. Waayahay, intaa ka bacdi, maanta ka hor lagama hadal oo bahweynta salaadiinta iyo odayaasha iyo mujaahidiinta iyo guddigii loo xil saaray arrintani maanta ka hor arrintaa may soo bandhigin, oo waxa shirar baa loo fadhiyey tan iyo maalintii ay dhacday arrintaasi oo ku beegnayd maalintii soo dhoweyntii ugaaskii beesha Ciise lagu soo dhoweynayay Hargeysa, oo marti u ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasi markii ay yacni sidii loo soo dhoweeyey, dhammaanba beesha Habar Awal qalbi furan bay ku soo dhoweynayaan. Halkaas soo dhoweyntii xuduudda lagaga hortegay si fiican bay u dhacday, laakiinse masiibadu waxay ka dhacday markii qadadii la isugu yimid ayaa halkaa fal aan loo fadhiyin iyo waxaan loo fadhiyin ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ay ka dhacday arrintani. Taasi shacbiga Somaliland iyo Soomaali Maxamedba hal naaskeed ninka gaadhaya, caruur iyo ciroolaba, aad iyo aad baa looga damqaday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay baa iska lehay, mahad ballaadhan oo kaliya laaba oo ka soo go'day shucuurtayada oo ka soo go'day qalbiyadayada aanu u celinaynaa intii ka fal celisay ee ka damqatay ee ka dhiidhiday ee maanta arrintaasi tidhi no, waa lama taabtaan intii tidhi baan u mahad celinaynaa. Falkaasi markii uu dhacay, anugu waxaan ku maqnaa dalka Itoobiya oon arrin khilaafaad oo tago qolaan ku heshiisaynayna aniga salaadiinta Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah, salaadiinta Isaaq baa halkaa u baxnay Dirdhaba. Annagoo Dirdhaba joognaa qabti dhacday. Okay, waa soo galay waddankii. Waxaa isku yimid ergooyin aad u fara badan baa isku yimid oo cadadkooda aan la qiyaasi karin, oo ka soo baxay Burco, oo ka soo baxay gobolka Togdheer, ilamaa Bisiqa ka yimid, meeshay doonaa ka yimid, Saaxil ka yimid, Hargeysa ka yimid, gobolka Gabiley ka yimid, dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid, oo intii ku abtirsanaysay bahda dhaqankan beesha Habara walba isku timid. Halkaa waxaa laga saaray guddi 18 xubnood baa laga saaray, 15 suldaan oo salaadiintii minbari ilaa min galbeedaba laga saaray oo halka ka fadhiya. Waxaa kaloo loo saaray oo lagu daray markaa odayaal waaweyn oo muxtarima oo qarankana haybad ku leh, guud ahaan mandaqadana haybad ku leh, Soomaalidana haybad ku leh, oo foolaadkii Habarawalabaa lagu daray, oo ka mid yahay siyaasiga ruucadaaga ah ee Cabdilaahi Gaaxnuug oo fadhiya goobtan oo ayaa lagu daray guddiga. Waxaa kaloo lagu daray mujaahidka weyn Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyna lagu daray oo haldoorka ummadda ku jira Soomaali Maxamed. Waxaa lagu daray mujaahid Faysal Madoobe oo isaguna door weyn ku leh, saameyn badanna ku leh mandaqadda oo waxgaradka ka mid ah. Halkaa go'aankoodii iyo arrimahoodii waa loo fadhiyey. Kiiskaasi baadhitaan iyo xogogaalu noqosho iyo baadhis guud oo la baadhay oo awal u fadhiistay oo guddigii loo xil saaray u fadhiisteen, waxaa soo baxday arrintaasi inay xukuumadda uu garwadeeka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Muuse ayay dhabtiisa fadhidaa oo arrintaasi ay fadhidaa. Muuse waa ninkii aanu halkaa intaa laga baxay aanu beelaha Somaliland dhan ugu dawano tagnay. Codka maanta kursiga uu ku fadhiyo ka yeeli mayno, Ilaahayna kamuu aqbalin inuu maanta koofiyadda lagu dul jeexjeexo. Shacbiga Soomaaliyeedna ka yeeli maayaan arrintaasi, Subeer Walle ka yeeli maayo. Halkaas insha Allahu bismillahi kariim arrintii ay taallaa. Farafaraintani maaha markii ugu horreysay uu bilaabay. Tan iyo 2016-kii ayuu soo bilaabay markii ugu horreysay Oo uu sandaradaasi soo hujuumay, taana falcelinteeda Habaralona ka falcelisay, reer Sheekh Isxaaq waa ka falceliyeen, Somaliland waa ka falceliyeen. Waxa weeyaan tiibuu haddana maanta jeebka kala soo baxday isagoo muddo hal sani u harsan tahay. Wax ku kalifayana dee yaab bay nagu tahay. Mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkiisa. Waxa yaaba ninkii dhammaayo meeshaa aanu saarnay inuu maanta haddana wixii uu jeebadda ku haystay oo haddana dib ula soo kaco oo uu haddana mar dambe soo laba kacleeyo, waa lala yaabayahay. Midna waa yaabka yaabkeedo, dee beelihii Somaliland ee aanu bari iyo galbeedba u barnay iyana waa yaaban yihiin. Insha Allahu bismillahi karim, waxaanu leenahay Muusow, adigay dhabtaada saaran tahay arrintaasi, adigay dhabtaada taallaa, xukuumaddaadii baa gashay, adigaa galay, gaadiidkii dowladda, britoolkii dowladda, dhaqaalihii dowladdaad ku bixisay. Arrintaasi halkaas ayaabay taallaa, shacbigana u caddaynaynaa.
Arrinkaas oo xukuumaddana cidi ka joogto ay ka fadhiday, arrin laga filayeyna ma ahayn. Halkan badan baanu fadhinay, salaadiintiyo odayaasha halkan fadhiya, ergaanu diray. Ergadaas waxay tiri waanu laba noqonnay, waxba idinma hayna bay yidhaah, waxba maanta idinma hayno. Marka waxa dee khasab noqotay inaanu annagu ila waktigii intay ila warkiidna laku soo celi oo waxaan inaan xukuumadda aragno oo madaxweyne aragno oo indooraanu sugayno u dhabar adeegna, laakiin halkaa waxba way ka suuro geli waayeen. Maadaama halkaa ay ka suuro geli weydayna, horta dee Suldaan Xasan ku dhici maayo, dowladna dee uma ahayn wasiir isagu oo cid wax ka qaadaysa ama xil ka qaadaysa ama cid kale garab eryi karaysa. Arrinta Habarawal weeye.
Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh ay yidhaahdeen. Nuxurka horta hadalka horta waa intaa weeye. Waxaa laga hadlayaana waa sandaradda Subeer Awal oo soo jireena 300 oo sannadood jirtay, horena waa u jiraysay, dibna waa u jiraysaa. Waxa weeyaan hadalka nuxurkiisu sidaa. Suldaan intaa la soo dhaweynaya ugaaska Ciise qalad baa dhacay. Ugaaska Ciisena dee madaxtooyadaa soo dhaweynaysay, hawshaa madaxtooyadaa wadatay. Ugaas Ciisaa la soo dhaweynayey sandaradda Subeer Awal, iyadoo ugaas Ciisaa la soo dhaweynayay damage loo geysto baanaa filayn, damage gaari karaana ma jiro. Waa sandarad fac weyn, waa sandarad soo jireena. Waxa weeyaan hawshaasina waxay ka socotay, waxay ka dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa waftigana diray, wasiirada diray.
Soomaalida waxay tidhahdaa raar adooriyo dib looma raaco. Intii hore odayaashu yidhaahdeen iyo salaadiintu ay yidhaahdeen kala mid baanahay. Waxaan se leeyahay madaxweyne, dalka iyo dadka iyo xoolaha iyo badda iyo dhulka iyo cirkaba adiga laguu doorto, laguu dhaariyey. Salaadiinta madaxdhaqameedka Subeer Awal ee uu ugu horeeyo suldaanka guud iyo salaadiinta kale, arrintooda adiga waxaa laguu dhaariyey inaad dalka iyo dalka iyo dadka iyo ka shaqayso oo wasiiradaada iyo agaasimayaashaada iyo wax alla waxa ku hoos yimaada aad madax ugu tahay, laakiin saldadada Subeer Awal laguma dirin.
Muddaanu arrintaa wadwadnay, dhan walba waanu rognay, xog badan baanu doonnay, wax badanna markhaataanu ka ahayn. Madaxweyne, annagoo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa annagoo leh, waannu kala maarin weynay inaanu maanta saxaafadan halkan ku qabanno. Markii ergadaannu soo diray kaasoo noqotay, dadkii waxa garanayay ay kugu soo dhici waayeen. Dee xabad annaguma sidanoo ciidanku gelin mayne. Madaxweyne, inaanu dadkii aanu sandaladda u sidnay inaanu wuxu sheegno halkay wax marayaan ayay nagu kaliftay, adaa nagu kalifay. Haddaynu ka wada hadli lahayn dee intaasi may timaadeen.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Ugu horreyn
Salaadiintaadii baanu nahay, kuwii ku dhabarja baanu nahay. Waxa weeyaan arrin meesha Subeer Awal qabtana maaha. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan waa suldaankii guda Subeer Awal.
Annagu waxaanu halkan u fadhinaa maadaama waanu nahay ergadii loo xil saaray arrinkaa, waxaanu u fadhinaa ilaa hadda, ilaa saacadda uu hadalkaygu baxayo, in doorkii xukuumaddu ay ku lahayd aanu ka sugayno, shirarkana aanan u kala furin ilaa jawaab rasmiya aanu ka helno. Dadkayagii arrinkaa ka dhiidhiyeyna waxaannu u sheegaynaa In saldanadda Subeer Awal aynu wada ilaashanayno, lama taabtaan tahay. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaanno goob walo uu joogo iyo meel walo uu joogaba uu yahay suldaankeennii, dal iyo dibad, mii iyo magaalo intaba uu ku matelayo. Subulaha ilaa Saaxil suldaankiisii weeye. Mana aha suldaan cod ku yimid oo la doorteen, waa saldanad 300 oo sanno ka hor la doortay.
Goobjoogayaashii caalamiga ee korjoogtaynta ka ahaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee 31-ka Mey 2021 ka qabsoomay dalka Somaliland ayaa warbixin dheer oo ka kooban 68 buu ka soo saaray doorashadaasi, iyagoo caddeeyey inay ahayd doorasho u qabsoontay si xor oo xalaala, islamarkaana dhammaanba saddexda xisbi qaran iyo dowladduba ay ku wada qanceen natiijooyinkii ka soo baxay doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada dalka Somaliland. Warbixintan ay goobjoogayaashu ku soo bandhigeen magaalada London ee dalka Ingiriiska waxay si guud ugu ammaaneen dowladda Somaliland, xisbiyada qaranka, komishinka doorashooyinka iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland sidii quruxda badnayd ee nabadgelyada ahayd ee loo qabtay doorashadaasi, iyagoo sidoo kalena ammaanay warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaan iyo tan dowladdu maamusho ay ku sifeeyeen inay si hufan oo dhexdhexaadnimo badan ka muuqato ay u baahiyeen macluumaadka la xidhiidha doorashadaasi. Ha yeeshee, goobjoogayaasha caalamiga oo ka kala socday waddamo kala duwan oo adduunka ah, gaar ahaana Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska iyo dalal kale oo caalamka ah, ayaa warbixintan ay soo saareen kaga hadlay goldaloolooyinkii uga muuqday doorashooyinkii isku sidkanayd ee ka qabsoontay Somaliland, waxayna tilmaameen goldaloolooyinkaasi ay ugu waawen yihiin in haba yaraatee dumarku aanay wax xildhibaana ah ku yeelan golaha wakiilada Somaliland oo ka kooban 82 xubnood, waxayna soo jeedeen lala yimaado xal arrintaasi wax lagaga qaban karo mustaqbalka, halka sidoo kale ay tilmaameen in gaabis xooggani uu ka muuqday dhinaca wacyigelinta loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka codbixiyaasha ah, iyagoo sidoo kalena tilmaameen xeerka guud ee doorashooyinka la ansixiyey wakhti aada ugu dhow xilliga ay qabsoontay doorashadu, taasina ay sababtay in dadka codbixiyaasha iyo murashaxiinta xisbiyadu aanay si buuxda u wada dhuuxin shuruucda looga baahan yahay arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale ay goobjoogayaashu sheegeen soona jeediyeen meesha laga saaro qodobka dastuurka ee tirada xisbiyada qaranka ku soo koobay saddex qudha, waxayna iftiimiyeen intaasi ay caqabad iyo xadidaad ku tahay xaqa ay dadka reer Somaliland u leeyihiin inay ururo siyaasadeed samaystaan iyo inay si madax bannaan uga qaybgeli karaan doorashooyinka kala duwan ee dalka. Waxayna sheegeen in haddii aan xilligan wax kabedel lagu samayn karin dastuurka, in loo baahan yahay sidii dubuhabay loogu samayn lahaa xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka ee xeer lambar 14/2011 oo ka hadlaya muddo xileedka xisbiyada qaranka iyo sida lagu soo xusho saddexda xisbi qaran. Kormeerayaashan caalamiga ayaa sidoo kale dowladda iyo xisbiyada qaranka u soo jeediyey in laga waantoobo muddo kordhinta siyaasadeed, waxayna ku taliyeen in la fuliyo qodobada dastuurka Somaliland iyo xeerka guud ee doorashooyinka ay qeexayeen golayaasha qaranka ee la doortay ay xilka hayaan muddo 5 sana ah, lana dejiyo qorshaha in doorasho walba lagu qabto xilliga ay muddaysan tahay. Warbixintan ay soo saareen goobjoogayaasha caalamiga ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay sida ay muhiimka u tahay in la helo xeer iyo nidaam lagu soo doorto golaha guurtida Somaliland, maadaama aanu ilaa iyo hadda jirin xeerkii lagu soo dooran lahaa golahan oo ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Sidoo kale waxay goobjoogayaasha warbixintan kaga hadleen qaabka lagu soo doorto xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka oo ay sheegeen in madaxweynuhu awood badan ku leeyahay magacaabistooda, waxayna soo jeediyeen in loo baahan yahay in qaabka loo soo xulo xubnaha komishanku uu noqdo qaabka loo soo dooranaya mid isku dheelitiraya axsaabta qaranka, islamarkaana ay ku wada qanci karaan axsaabta qaranku. Sida warbixinta ku cad, marka laga yimaado goldaloolooyinka jira ee loo baahan yahay in la saxo, waxay goobjoogayaasha caalamiga ay tilmaameen doorashooyinku ay noqdaan calaamad dimuqraadiyadeed oo ay ku.